Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku sugan saacaddan aanu hadlayno culimada u xil saaran ukuurgalka bilashada bisha Shawaal ama Ciidulfitriga iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ilaa galabta waxa aanu ku howlanayn inaan u kuurgallo bal bishii Shawaal inay bilato, kadib markii aanu xidhiidh la samaynay meelo badan oo dalka ka mid ah oo had iyo jeer loo filo in bisha laga arki karo. Waxaa noo caddaatay in bishii Shawaal aanay dhalan. Sidaa daraaddeed berritoole oo Khamiis ah in la dhammaystiri doono soonka bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinimada Jimcaha ee soo socotana ay noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalintii koowaad ee ciidda fidriga ah ay sidaa ku noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dee ummadda muslimiinta kale ciddii maaragtaa na maqlaysaba, waxa aanu u caddaynaynaa in berritoole la dhammaystiri doono 30-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, Jimcahana ay ciid noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiinba, gobollada kala duwan ee dalka iyo dee dadka muslimiinta ah ee na maqlaya, waxaanu u caddaynaynaa in bishii Shawaal aanay dhalan caawa oo halkan aanu ku sugannahay oo Khamiis ah. Sidaa daraaddeed maalinta berre ee Khamiista ah in la dhammaystiri doono 30-ka bisha Ramadaan oo la soomi doono, Jimcahana ay noqon doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Ciidulfitriga ah. Sidaas ayaanu u caddaynaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee warka naga sugaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala soonka haynaga aqbalo, ciidkana nabadqab Allah inagu gaadhsiiyey iyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaynu ka baryaynaa in raxmaadkiisii iyo roobkiina in Ilaahay maaragta inoogu deeqo, oo Alle subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo ciidka aynu mar maaragtaa wada helno, insha Allahu tacaala. Kaadeer lafteeda bishaarooyin baa lasoo sheegayaa, roobab kooban meelaha qaar dalka inay ka curteen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Berri oo Khamiisana waxa weye Ramadaantii baa la dhammaystirayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.